Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacana wanaagsan meel kastoo ka joogtaan dunida daafiyada. Soo dhawaada, kal iyo laab soo dhawaada. Haddaad ku cusubtihiin YouTube channelka, waa Yaasmintiina Channel. Haddaad hore ila joogtiin, ila sii joog. Sidoo kale Facebook pagekaygu waa Yaasmintiina Only, soo booqo. Haddaad hore ila joogtiin, ila joog. Isma nacayne walaalayaalow. Aniga yaabaan u dhintay horta, Allahu naxariista ee geeri xanuun badan. Gabadh Hargeysanta biyo ku qaadeen waxaan arkayeen ku dhimatay gaadhigii, darawalkii iyo walba ilmo yar miyaa layidhina ka baxeen. Doox Hargeysa ku dhex yaalla, waa dooxi Hargeysa. Waxaan la yaabay Soomaali haddaynu nahay, waxaan kala yaabay caqli xumadu oodada baynu nahay. Saa ma ogtihiin inuun caqli xumadii oodada aynu nahay? Baabuurka iyadoo laleeyahy ka joog, ka joog buu ninka kusii daayay meesha. Waa galaaftay kolley, saacadna way ka buuxdo. Dee marxumadaasaa ku qornayd inay ku dhimato. Waxaa la yidhi haddii meleg dhawaaqaya baa layidhi miidaama dhiga ma leh. Malakoodku mar hadduu soo buuxsamo, waa sida kuwa gooja cadda lagu salidayo, waad tegaysaa meesha aa ku dhimanaysid ama aa ku baxaysid, kamana hadlaysid. Allah u naxariisto ehelkeediina, samriya imaan Allah ka siiyo gabadhii ku dhimatay gaadhiga daad ku qaaday. Taa haddaan intaa kaga soo gudbo, waxaan usoo noqonayaa Muuse Juudaan. Muuse Juudaan dagaal dhali oo wax baabi'i oo dad ku duul oo dulmi ku raadso oo caruurtooda madfac la dhac oo guryahooda BM la dhac oo odaya haragyo adiga kulaala eg sii saar mooyaane, caqli uu dooxyada Hargeysa dhexdeeda dadka ku qaadaya uu uga dhiso wadooyin malaha iyo biriijyo oo uu dadka ku badbaadiyo. Dee muxuu ugu badbaadinayaa dalka canshuurtiisa iyo lacagtiisa? Muuse isagaa ku meelaysta dadka dhulkoodii waa usoo dhigtoo dhacayaad arkaysiin. Nin isaga kiishkiisu buuxsami waayey, nin isaga kiishkiisu buuxsami waayey oo hanti u boobaya kuwiisa, ehelkiisa, dhashiisa u boobaya, waxba kama gelin mid dooxdaa qaadayo iyo mid dayacdilayo iyo miduu mas-uul ka yahay toonna. Mas-uuliyad beena ayuu qaatay, laakiin mas-uuliyadda uu Muuse qaatay waa mas-uuliyad uu qoyskiisa u qaaday oo uu isagu kiishkiisa aan buuxsamina gunta ka daloola uun uu wax ku guro. Hooyada dariiqa la fadhiisataa magaalooyinka dhexdooda waxaa laga qaadaa canshuur. Dadkiina maalin walba waxay ku dhammaanayaan markii roob soo dego dooxyada. Hadhaadigoodiina waa dagaal geliyay oo wuxuu yidhi xabad xabadii wiilaayo u shaqaynaysa ama uma xamaalaysana. Wuxuu yidhi uu ka caqli badiyo, wuxuu yidhi gooja cadda meel la dhaho isugu uruura, Dhulbaante dhulka kasoo diira. Halkaasay tarab tarab iyagiina ugu dhammaanayaan. Dadku ma qalbigay la-yihiin? Maya, dadku qalbiga ma la'a, laakiin dadku dee codkoodu meel dheer ma gaadhayo, waana wada sixran yihiin. Bal sida horta dowladdu shicibka wax ku tahay, bulshadani hadday ka kici lahayd waxan oo dulmiya, wuxuu u shiday cajilad la yidhaahdo laxintan iyo xasuuq, cajiladaasaa u shidan. Deetana dadkii waxay isleeyihiin shalay dagaalkii dhacay, rafaadkii, waa dad soo arkay dagaalka iyo dhibaataday leedahay. Hamudaharaadina ha kicina, wax walboo lagu sameeya dhabarkay u dhiganayaan. Bal horta waxaynu soo qaadanaynaa qoyska ay gabadhu ka dhimatay, marxuumaddu. Waxaa hadlaya wiil qoyska ka tirsan. Ilaa xalay meydkeediibaa ilaa Berbere laga raadinayay, ilaa iyo Hargeysa goonyaheeda. Saacadda dowladda wax garaba kama helin. Okay, dowladdu maxay dowlad ku tahay? Dowladdu haddayna muadinka caawinayn, haddayna waddo u dhisayn, waa dowlad noocma horta dowladda la sheegaya? Khiyaaliga laysaga sheekeynaysa ma aragtaan? Horta ila arka wiilkan, bal ila dhagaysta idinku. Ilaahay baan idinku dhaarshay caloolxumadaa iyo maradilaaca meesha ka jira, dhibaatada intaa la eg.
Marka dee maxaanu ku wararnaa? Waxaan ku wararnaa ma naqaan de.
Maxay ku waran?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waa sidaad ka warqabtaan, dee hawshani goortay dhacday waxa weeye 7dii habeennimo abaar qiyaastan ku qiyaasan. Iminka oo aynu hadlanaana waa 3dii habeennimo. Waxaynu taagannahay dooxa bartankiisii. Goobtan oo quriyaata maaha goobaha aanu ka raadinaynaa. Waxa weeye dadka xitaa qaar baa jooga meelo ku dhow Berbera. Wax allaaliya wax xalanka noocadoo aan hayno iyo waxa weeye wax cid meel noogu soo sheegtay ma jirto. Waxaana lagu sheegay halkaa maamuus dhinaceeda dambe ee dooxu kaga beegan yahay in gaadhigii laga helay. Shilku siduu u dhacay wuxuu ahaa inanka anagu walaala nahay gaadhiga.
Alla ilaw rabbiyo raxmaanow, adaa u maqan ummadan.
Marwada maqan ee imkaan deedeenna raqdeedii ruuxdeedii toonaan hayno dumaashadii oo carruurteeda waxa weeye aan daadeerka u ahay waa hooyadood. De waxaan ku warnaa ma naqaanaba. Dadkii loogu talagalay dadkan shacabkaa ee waxa weeye dee dooxooyinkan daafadaha lagu soo daayay inay ka kantaroolaan ee xukuumadda sheeganaysay, dadka halkaa iminka tuban ee jooga siqdaa dhexe diidaya waa ummadda islaamkeeda Somaliland ku nooleed. Dadkaasunbaa gurmad noo ah. Wax kale oo xukuumiya oo waxa weeye hawshaa nagala qayb galay ma hayno.
Xukuumada ma jirto.
Markaa dee maxaan ku wararnaa? Waxaan ku wararnaa ma naqaan de.
Waa run.
Markaa dee maxaan ku wararnaa? Waxaan ku wararnaa ma naqaan de.
Waa runtii wallaahi. Muxuu ku waramaa dee? Waxa weeyaan, waxaa laleeyahay dowlad baa jirta, canshuur baa laga qaadaa, waa la balanbaliyey, caruurtii baa laga laayay, kale Dhulbaante ku duula, kalaya baabi'iya sidii loo lahaa. Dhulkiina saasaa biyo ugu dhex qaadayaan. Iska daa meel kale, Hargeysa gudaheediiba saa biyuhu ugu qaadayaan. Marka dowladda waa dowlad nooceeya? Dowladda Muuse, dowladda Muuse unbay dowladu tahay, because isagu unbaan koleygiisu buuxsaminoo gunta ka daloolaa. Maskiin cidi uma danaynayso, danyar cidi uma danaynayso, dal cidi uma danaynayso, dad cidi uma danaynayso. Dowlad jirtaa ma jirto. Waa Hargeysa dhexdeedii waxa ay dooxyadu dadka qaadayaan oo aan loo samayn karin bridge yar. Bridge yar lama samayn karo. Talow miyuu dumay kii aan Allahu naxariista Siyaad Barre ka tegayna? Wallahi waa yaab iyo amakaag, waa yaab iyo amakaag iyo argagixiso. Dadka dowladda ku haya ku taamilo qaata tan oo arka waxa idinku dhacaya. Adduunku waa 4 beri, goormaad nasanaysaan? Haddii canshuurta inta laydinka qaada saa laydinku dhex adoonsaday, ciiddii aad u dhalateen nololna idin haysan. Dadku way miraysan yihin baad soran kartaa, xitaa ma dooran karaan wax iyagu meel wanaagsan u tujiya, cod male baad soran kartaa. Maxaa ka qaldan dadka? Waxaa maqli jireen lo-dii isdaawanaysay intuu marba mid libaax cunayoo kale weeyaan. Dadkani way isdaawanayaanu inta kaasi baabaya, waxba kaama gelin. Balaayadu maanta kaa gurigiisay ku jirtaa ku jirto, berri toolena ka kale ku xiga imanaysa, makaasi ku jirtaa, ha saasaa loo eegaya, waxba igama gelin. Dhabarka weyn baa la wada dhigaya. Maxaa qaldan? Sida loo eegaya marba mid bilaayad usoo socota, aakhirka aday ku imanaysaa, waana soconaysaa, mana istaagayso. Ilaahay xaqa ha idin tuso. Soomaaliye intay sidan ku sigantay meel gaari mayse. Muuse intuu hub ku goday oo uu Laascaanood ku dundumi lahaa, muxuu bridgeka ugu dhisan waayey? Bridgekan dadka ka dhex qaadaya Hargeysa dhexdeeda muxuu ugu dhisan waayey? Intuu hubka ku gadaayey oo uu hadhuurka qurmay iyo kimista ku dubayey ee uu Laascaanood usii waday, Laascaanood qaban kari maaye, muxuu ugu dhisi waayey bridgeyada Hargeysa ugu badbaadin waaye? Calool baahanee cawradaada dado baa la yidhi. Muusow, calool baahan baa tahay, cawradaada soo dado adeero marka hore ama awowe. Dowladii dadkay wax ku tahay, bulshaday wax ku tahay, shicibkay wax ku tahay, maskiinkay wax ku tahay, danyarahay wax ku tahay, kaan codkiisa kor u qaadi karin bay wax ku tahay. Waaba haddii dee dowladi jirto. Anigu wax dowlad la yidhahda ma arkay. Jamhadan SNM, jamhaday shalay baa dagaal soo gashaye. Dadkan waxaa kugu dhex nool agoon dagaalka aydha aydhkii uu ku dhammaaday waalidkoodii. Waxaa kugu dhex nool kuwo usoo lixaad beelay. Waxaa kugu dhex nool kuwo wax walboo kusoo dhacay haddana dhexdaada dulmane weli ku ah oo aad adigu aad ka dhigtay dulmane, victim ku ah. Dadkan dee awowe iskaga hor leexo. Qorigan aad Laascaanood la aadaysidna waxuu kaaga baahan yahay inaad bridge Hargeysa dhexdiisa biyaha dadka ku qaadaya dadku dhamaanayaan aa ku dhisatid. Taas oo keliya ayaan ku oran lahaa, tala aan ku siinaya weeyaan. Laascaanood allay ka tahay inaadan qaban karayne, gurigaaga ku dhiso waxaad Laascaanood gelinaysid, aad ku qarxinaysid. Daalinku waxaa la dab munaafaqshaday muumin baa ku gubta. Daalinku waxaa ma noqo dabku isagu shidayo dad mu'mina ayuu gubayaa oo cuqubooyinka iyo balaayada usoo hoynaya. Isaga daad la tegi maayadii ila waa ka gurigii Morgan dhex fadhiye. Muuse daad la tegi maayo, waa munaafaq, waa shaydaan weynaaday. Isagoo halkaasu ku gabanaya, meel busaa ku dhakanaya, wuxuu oranaya ha miya maka dhacaa xagaan ka galaadaas waaya, isagu ma soo baxayo. Dab munaafaqshadayna muumin baa ku gubtaa la yidhi. Haddaydan ku raacsanayn ka mudaharaada dee waxaa Muuse idinku hayo. Haddaydan ka mudaharaadayna dee saasunbay dooxyadu iniin qaadi ood ugu rogmanaysaan. Wallaahi qofaan dan idinku jirin inaad dugsataan ma aha. Intuu dagaalka Laascaanood ku qaadayo waxaa u dana isaga inuu Hargeysa bridgedeeda dhiso, maalin walba dadku ku le-anayo. Mise masaakiintu waa looma ooyaan? Dee hawa looma ooyaan, codkooduna ma dheera, cidna wax kama gelin. Laakiin kuwa daawanayo berri buu idiin imanaya. Libaaxi marbaa sac soo cunayay, aakhirkii sici weynaaya geesaha weynaaya daawanayay buu cuna. Waa idiin iman doonaa.